Faransa ayaa beenisay warbixin maanta lagu daabacay wargeyska Britain ee Daily Telegraph oo sheegaysay inay kursigeeda joogtada ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ku wareejinayso Midowga Yurub. Wargeyska oo soo xiganaya xubin ka tirsan baarlamaanka Yurub ayaa sheegayay in Faransa ay ka fikiri doonto in kursigaasi ay ku bedeli doonto in dalalka xubnaha ka ah Midowga Yurub ay taageeraan dhismaha ciidamada. Wargeyska oo soo xiganaya xubin ka tirsan baarlamaanka Yurub ayaa sheegay in Faransa ay ka fikiri doonto in kursigaasi ay ku bedelato xubnaha ka ah Midowga Yurub ay taageeraan dhismaha ciidamo Yurubiyaan ah iyo isbeddel lagu sameeyo habka ururku u diyaariyo siyaasadiisa arrimaha dibadda. Waxaan si rasmi ah u beeninaynaa arrintaasi. Kursigu waa keena, wuxuuna sii ahaan doonaa sidaasi. Waxaa sidaasi yidhi afhayeen u hadlay madaxtooyada waddankaasi Faransiiska. Waxaan Midowga Yurub ula shaqaynaynaa sida ugu badan uguna macquulsan iyo si madax bannaani ah, ayuu yidhi afhayeenku. Jiray in Midowga Yurub uu yeesho ciidamo u gaar ah oo loo diri karo goobaha dagaalka, hase yeeshee qorshahaas ayaa waxaa diidan dalal badan oo xubno ka ah ururka. Xamdi Yaasiin Cabdi, Telefishinka Caalamiga Ariel TV, magaalada Hargeysa.